Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo labasho wanaagsan mar kale, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa challenge xiiso leh kaasoo sameeyay Master Beast. Challengegan wuxuu ku saabsan yahay gaarigan aad u jeedaan, waa gaari aad u adag. Master Beast furihii gaariga waxa uu siinayaa ninkan. Ninkan waxaa loo sheegayaa gaarigan asaga ayaa qaadan doonaa haddii Master Beast uu ku sameeyo challenge-yada adag uu soo wado. Intaan muuqaalka u gudgalin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka xaggiisa aad siisaan oo like ii saartaan. Aada umahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Sida aynu wada ognahay saaxiibayaal, Master Beast waxa uu sameeyaa challenge aad u adag. Maalin walba waxa uu soo wadaa challenge midba midka kale ka adag. Haddana maanta waxa uu sameynayaa gaari aad u adag oo asaga kalsoonya ayuu halkan keenay. Kadibna nin ayaa furihii la siiyey, waxaana loo sheegay haddii uu gaarigan badbaadsado in uu qaadan doono. Ogaada saaxiibayaal, gaariga dhexdiisa waxaa ku jira lacag gaaraysa $100,000. Ninkanna waxa uu sameyn doonaa wax la yaab leh, isagoo markaasi isku daya inuu badbaadsado gaarigani. Master Beast ninkani waxa uu siinayaa 24 saac oo gaarigan uu ku badbaadsan karo. Challenge-gana waxa uu yahay, Master Beast waxa uu soo diyaarsaday ciidamo badan, kuwaasoo ay si toos ah habado ugu furi doonaan gaarigani. Gaarigan habadaha lagu tuuri doono waa 10,000 oo habadood. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Master Beast ninkan waxa uu uga talagalay 24 saac inuu soo aruursado wax ugu adag magaalada oo ku difaaci karo gaarigiisa. Ugu dambeyntiina waqtigiisa ayuu dhammaanayaa. Master Beastna ciidamadii ayaa u sheegaya inay isdiyaariyaan. Wax yar kadibna gaarigiina habado 10,000 ay gaarayaan ayaa lagu furayaa. Ninkiina aad ayuu u cabsanaya, wuxuu isleeyahay gaarigana ma badbaadi doono, lacagtana maanta ma heli doonto. Ugu dambeyntiina habadii ugu dambeysay ayaa la tuuraya. Ninkiina aad ayuu ugu ordaya markii uu arkay in habadii ugu dambeysay la tuuray. Waxa uuna rabaa inuu hubiyo gaarigan inay wax gaareen iyo in kale, laakiin nasiib wanaag gaarigii waxba ma gaarin. Ninkiina aad ayuu u farxayaa. Master Beastna markii uu arkay in gaariga aysan waxba gaarin, waxa uu u gudbi doonaa challenge-giisa labaad. Saaxiibyaal, challenge-gana labaad ee Master Beast ku sameyn doona gaarigani waxa uu yahay, gaariga ayaa meel la dhigi doonaa. Gaari kale oo masaafihiisu aad u dheertahay, weliba masaafo ahaan kor loogu qaadayo 100, ayaa gaarigan lagu soo ridi doonaa. Ninkiina waxaa loo sheegayaa gaarigan inuu badbaadsado oo wixii magaalada yaala uu ku badbaadsan karo gaarigiisa inuu soo aruursado. Isagiina wuxuu bilaabayaa inuu magaalada sii aado si uu usoo iibsado waxyaabo badan. Waxyaabaha uu soo iibsaday waxaa ka mid ah barkimo aad u badan si gaarigiisa difaac uu u helo. Ogaada saaxiibyaal, ninkani Master Beast waxa uu siiyey 24 saac oo ku difaaci karo gaarigiisa. Waa challenge-geeni labaad. Ugu dambeyntii ninkii saacadihii looga talagalay way dhammaanayaan. Master Beastna waxa uu amrayaa in gaariga la fasaxo oo kor laga soo rido, laakiin nasiib wanaag gaarigiina haddana waxba ma gaarayaan. Ninkiina aad ayuu mar labaad u farxayaa. Master Beastna kama yeelayo, haddana waxaa u gudbi doona challenge saddexaad oo aad u adag. Saaxiibyaal, intaanan u gudbin challenge-gana saddexaad, waxaan idin xasuusinayaa haddii aadan weli like ii saarin muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like ii saarto. Hal midna aan idinku daro saaxiibyaal, qado free ah ma jirto. Waxaan ula jeedaa ninkani, bal u fiirsada dhibaatooyinka uu la marsiinayo. Waayahay saaxiibyaal, haddana waxaynu u gudbaynaa challenge-gana saddexaad oo Master Beast ku sameeyay ninkani gaarigan la siin doono. Challenge-gana saddexaad saaxiibyaal aad buu ugu duwan yahay labadii kale. Midkeeni koowaad waxa uu ahaa in gaariga lagu furo xabado ay gaarayaan 10,000. Midkeeni labaad waxa uu ahaa in gaariga kor laga soo rido masaafo ilaa 100 ay gaarayso. Haddana challenge-gana saddexaad waxa uu yahay in gaariga lagu soo durido gabaariyo ay gaarayaan ilaa 10, weliba midba midka kale uu ka adag yahay. Haddana gaari weliba dab ayuu sitaa, wuu oogayaa. Master Beastin asagoo dhol cadanaya ayaa xoogaha dharbaansho ninkii ku dhufaya, kadibna wuxuu dhahayaa nasiib wacan saaxiib. Ninkiina aad buu u cabsanayaa maadaama challenge-gan uu ka duwan yahay labadii kale. Sidii aynu ogeyn, Master Beast challenge-yada kale ninkii waxa uu siinayay 24 saac. Haddana challenge-gani waa isla sidii oo kale, 24 saac ayuu siinayaa Master Beast ninkani, oo wuxuu leeyahay wax aad doonto keenso. Ninkiina aad buu u fikirayaa, wax la yaab leh ayuuna isagana keeni doonaa. Ninkiina konteenaro aad u adag ayuu keensanaya, weliba shaqaalo aad u badan, maadaama lacagta ay ku jirto gaariga dhexdiisa ay tahay $100,000, gaarigana aad u qaalisan yahay. Ninkiina difaac adag ayuu ku jiraa, shaqaalo badan ayuu keensanayaa, konteenaro aad u adag ayaa loo dhisayaa. Tali tusaale halgan badan kadib ninkii aad ayuu isu soo diyaariyey. Master Beast iyo isaga ayaa issoo raacayaan xilli habeen ay tahay. Master Beastna ninkii ayaa su-aal weydiinaya, diyaar ma tahay, ma fasixi karaa? Ninkiina waxa uga jawaabayaa haa, diyaar ayaan nahay, waad fasixi kartaa. Ninkiina markii koowaad rajadiisa Aad bay u fiicnayd, laakiin markii gaarigii afaraad lagu soo duriday gaarigiisa, aad ayuu u cabsaday. Master Beastna waxa uu rabaa inuu badbaadsado lacagtiisa iyo gaarigiisa. Ninkiina waxa uu rabaa inuu maanta ka qaado Master Beast lacagtani iyo gaarigani. Ogaada saaxiib yaal, Master Beast waxa uu isticmaalaya aalad gaar uu isaga ku ogaanaya gawaarida inta lagu dhuftay iyo qaabka ay u dhacayaan. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, dhammaanteena waxaynu diyaar unahay inaanu aragno natiijadii gaarigii oo lagu soo duuriday 10 gaari oo midba midka kale ka adag. Laakiin ugu dambeyntii sida aniga aan u yaabay ayaa adigana u yaabi doontaa. Daawadahu, bal ka waran haddii aan ku dhaho gaarigii haddana wuu badbaaday? Master Beastna aad ayuu u yaabayaa. Waayahay saaxiib yaal, haddana aynu kusii socono challengegeena ugu dambeeya oo lagu sameyn doono gaarigani. Ninkiina haddii uu ka badbaado gaarigiisa challengegan ugu dambeeya, waxaa ku guuleysan doonaa $100,000 iyo gaarigan sidaan u qurux badan, weliba aad u qaalisan. Master Beast waxa uu sameyn doonaa tareen aad u adag ayaa halkan kusoo diyaarsanaya, kadibna wuxuu rabaa inuu gaarigan ku fasaxo. Ninkiina waxaa la siinayaa 24 saac, waxaana loo sheegayaa in challengegii ugu dambeeyey uu yahay challengegani, haddii uu badbaadsado inuu gaarigan uu qaadan doono iyo lacagtani. Saaxiibyaal, ninkani haatan sidii uu ku heli lahaa way adag tahay, waayo challengegani wuu ka duwan yahay challengejadii kale, maadaama tareen halkan uu imaaday. Waynu ognahay tareen aad ayuu u halis badan yahay. Haddana ninkii wuxuu isku dayayaa inuu badbaadsado, isagiina wuxuu u yeerayaa dad aad u yaqaana dhismada wadadii ayaa waxa uu ku safeeyaa birooyin aad u adag iyo konteynaro. War saaxiib yaal, ninkan Master Beast uu laleeyahay dhib badanaa, ninkanna dulqaad badanaa. Ugu dambeyntii ninkii waxa uu diyaarsanayaa birooyin aad u adag iyo konteynaro, weliba birooyinka uu adag ee yaala magaalada. Master Beastna ugu dambeyntii ninka ayuu weydiinayaa inuu diyaar yahay iyo in kale. Ninkiina wuxuu u sheegayaa inuu diyaar yahay. Master Beastna waxa ugu dambeyntii ku fasaxaya tareenkii. Tareenkiina si xoog leh ayaa loogu dhufayaa gaarigii, laakiin ugu dambeyntii wax la yaab leh ayaa dhacay. Gaarigii wuu badbaaday, waxba ma gaarin. Ninkiina lacagtii ay gaaraysay 100,000 oo dollar iyo gaarigii aadka u qurux badnaa sidaas ayuuna ku qaatay oo wuu guulaystay. Haddaba saaxiib yaal, challengegan Master Beast uu sameeyey waxaynu ka baran karnaa: ha isdhiibin weligaaga oo isku day wax weliba, natiijada dib ay ka imaan karaan, laakiin marka hore haddii isdhiibto waxba ma samayn doonto. Ugu dambeyntii saaxiibadayda quruxda badan, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Anigoo Cabdinaasir Bedera ayaa codeeyay muuqaalkan Master Beast. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii naftana ku jirto caafimaadna aan qabno, ballanteena waxay tahay maalin cusub iyo muuqaal cusub.